Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa ciid wanaagsan poster, annagoo markaan ku sameyneyno Adobe Illustrator. Ugu horeyntaan gudagelin, waxaan ku xusuusinaya inay socoto diiwaangelintii dufcaddii 22aad ee graphic design. Insha Allah inaa ka faa'iidaysan doontidana rajeyna, 2 bilood keliyana socon doontaa insha Allah. Sidoo kale waxaan ku xusuusinaya maalinka berita Dulxija, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha. Insha Allah inaan iyadana aan si gaara uga faa'iidaysanaan rajeyna, maadaama fursad sanadla ay tahay. Hadda sanadka dambe in la gaara Ilaaha og, tan laftarkeeda berita Ilaahay nabad iyo caafimaad ha inagu gaarsiiyo, aana usii diyaar garowno oo uga faa'iidaysano soon, salaad iyo cibaado iyo duco dhanba. Okay, aan imaano Adobe Illustratorka. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new poster. Cabirkiisaan soo dooran doonaa. Qaybtan unitka waxaan ka dhigan doonaa pixels. Okay, kadib meeshaan waxaan dhihi doonaa 1080 times 1080 aan dhihi doonaa. Inta waxaad ku qortaa poster, meeshaas magacaa lagu qoraa ciid wanaagsan. Okay, inta color modeka RGB a kuu saaran, CMYK ka dhigay, sababtoo sheygan lama daabici rabe, digital ahaana loo soo bandhigi rabaa. Marka create dheh. Okay, daaqadaana iisoo furantaa, macabirkaana la iisoo sameeyey. Maanta color codekaan isticmaali doono labadaanu noqon doonaa. Tusaale, midkan yellowga ah haddaan fiirino, color codekiisi waa F0E935. Midkan kalena black uu egyahay, laakiin black ma aha, 111924. Waxaadna ogaataa haddii adiga brandi aad leedahay ama company aad wax u sameynaysid, kan ma isticmaalaysid ee color brandigaaga aad isticmaalaysaa insha Allah. Ugu horeyn waxaan soo samaysan doonaa shape. Shapekeygii intaan ku draw garaysanaynaa ama meel banaan documentigeeni kamid a inta imaanaa click siin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa 1080 si isla cabir kale iigu sameeya times 1080. Okay aan dhihi doonaa. Kadib waxaa iisoo bixi doonaa cabirka shapekeeniyo saxan, colorkan uu wataa. Sidaa markuu yahay shapekeeni, waxaan tegi doonaa gradient, kadib waxaan dooran doonaa freeform gradient. Freeform markaan dhahno, afar dhibcood uu isiin doonaa. Dhibicda koowaad aan dooran doonaa, kadib eyedropkan aan dooran doonaa. Kan maaha ee kan gradientiga agtiisii color pickerka soo dooro, kadib colorkan ku shub. Okay, dhibicda labaad dooro, asna sidoo kale colorkan ku shub. Sidoo kale intoo kale aan imaan doonaa, asna waxaan dhihi doonaa colorkan ku shub. Haddana geeskan kale kore imow, eyedropkan iisoo door, colorkan marka ku shub. Freeformkeeni wuxuu noo ogol yahay inaan ku darsan karno points, inaan ku darsan karno noo ogol yahay. Okay, points aan ku darsan doonaa. Points dhibicdaas soo dooro, inta mid ku darso, intana mid kale ku darso. Okay, sidaan dheh, intana mid ku darso, sidaasaad dhihi kartaa. Okay, kan aan inta ku daray marka waxaan dhihi doonaa gradientkan inoo soo door, kan kusii dar. Okay, midkan oo kore asna waxaan dhihi doonaa kan kusii dar. Okay, kanna waxaan dhihi doonaa asna waxaa ka dhigtaa kan ka dhig. Kanna waxaan dhihi doonaa midkan iiga dhig. Okay, sidaana hadda gradientgeenii ka dhiganay. Meelaha qaar sizekiisii waa badin kartaa, meelaha qaar sizekiisii waa yareyn kartaa. Tusaale, colorada qaar, yellowga oo kale sidiisi waa ku yareyn doonaa. Kan iftiinka ishaan le soo qabo, ishaan haddii meeshaan keeno, fiiri sidaanuu noqonaa. Marka ishaan aan soo qaban doonaa, intaan keensan doonaa, sababtoo waa faynus oo kale waaye, barta ay ishaa taalo wax ka ifina. Kanna soo qabo, blackga meelahan oo kale soo dhaweey. Okay, kanna cornerkaas oo kale geey, sidaan oo kalena ka dhig, sidaas oo kale dheh. Kanna kor u qaado, intoo kale keen. Intaa aragtid oo dots aa kusii darsan kartaa. Okay, sidaan oo kale backgroundkeenii ka dhiganaynaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa rectangle tool aan soo qaadan doonaa. Rectangle-keenii waxaan dhihi doonaa meeshaan oo kale inoogu draw garay, intaas oo kalea rabnaa. Okay, gradient color none dheh, oo wax gradient color uma rabni. Rectangle-keenii caddaan aan ku daysan doonaa, maadaama meesha jaalla iyo dark blue ay tahay, caddaan aan ku daysan doonaa. Hadda waxaa inoo dhiman inaan qoraal keensan. Qoraalka Google-kaad ka raadsan doonta. Dhowr jeer horeyna waan sheegnay qoraalka Carabiga. Waxaad tegaysaa Google, kadib waxaad ku qoraysaa "ciid mubaarak calligraphy" ku qor. Okay, wuu kusoo bixi doonaa. Qaybta sawirada tag, qoraaladan iyo waxyaalahan oo kale kusoo bixi doono. Midka aad markaa ku qanacdid ama kula qurux badnaada aad soo degsan doontaa. Caadaa markii hadhow Illustratorka aad keentid, isbedel waa ku samayn kartaa. Tusaale, hadda kan oo kale aan qaadan doonaa. Fiiri, vector waaye, laakiin toos vector ahaan iguma soo degaya. Right click aan dhihi doonaa, copy image, sawir ahaan usoo copy garaysan doonaa. Bartaan oo kale aan keeni doonaa, paste. Fiiri, sawir waaye, colorkana lagama bedeli karo, wax kalena laguma samayn karo. Marka saa darteed image trace tag.
Meeshaan tracing ku sameynayna oo vector u bedelayna, black and white dheh, tracer lagu sameyn doonaa. Okay, tracing ku sameynay. Marka expanding ku sameey haddana. Kadib waxaan dooran doonaa magic wand tool. Kadib waxaan dhihi doonaa qaybtan white-ka ii select garay. White-kan doortay, backspace dheh. Okay, haddeer waa nagala saaray qoraalka, qaybtiisii black-ga besaana loo reebay. Okay, qaybtan xooyar hoos soo dhig. Sababta hoos soo dhiga wax kale maaha, vector designedkaasaan rabnaa inaan iska saarno ama copyright-kaas. Okay, waa iska saarnay. Haddii ciid wanaagsan besa inoo soo hartay, ciid wanaagsantaan qabo, intaas oo kale dheh. Tusaale haddeer fiiri, waxaa ka dhigan kartaa colorkan jaalaha oo kale waa ka dhigan kartaa, color white oo kale waa siin kartaa, colorkaa rabtid aad ka dhigan kartaa. Tusaale white oo kale aan siino. Xooyar hoos soo dhig, balse waxaa colorka ka bedeli doonaa qeybahan sharaxaadda oo kale ah. Okay, saddexdaa meel dooro, jaalla ka dhig. Sidaas oo kale aad ka dhigi kartaa. Qaabkaas waa qaabkaad u sameyn kartid, laakiin annaga hadda midkaan ma isticmaali dooni, mid kale inaan isticmaalaa ugu talagalayaan keensan doonaa, laakiin kan laftirkiisa waa isticmaali karnaa. Qaabka haddeer kuu tusayaadna u isticmaali doontaa. Annaga midkan kale aan isticmaali doonaa oo aan soo diyaarsanay. Okay, align center dheh oo centerka noogu aadi, center kala dheh, centerka sidiisii ku aadi. Okay, waa qoraal ila soo qurux badnaaday. Kan haddaa rabto waa isticmaali kartaa isaga laftirkiisa, waxay hadda ku kala duwan yihiin ma laha. Kan laftirkiisa sida midkaas oo kale waa ka dhigi kartaayo. Ciidka oo kale colorkan jaalaha waa siin kartaa sida midkan oo kale. Hadda shaqalkiisii wixiisii kalena colorka whiteka u celi, maadaama ciidka aan ka dhignay. Sababtoo kan vector mar haddaa u bedeshid waa maamuli kartaa. Tusaale kadib sidaan oo kale intuu soo dhigan kartaa, laakiin annaga haddeer kaas ma rabniyo, kanaan isticmaali doonaa. Maanta ciid wanaagsan poster oo sawir kale lasoo dhexgelinayo ma rabni, mida oo kambaniyaasha oo kale isticmaalaan aan rabnaa annaga keligeennii in aan sidaan ka dhigano. Okay, wixii kale sharxaadaan ka dhigan doonaa, sababtoo ah kambaniyada badanaa sawir ma soo geliyaan, ciid wanaagsan inta kusoo qoraan ay qaybta hoosena bay Soomaali ahaan ugu soo qoraan. Soomaali aan ka dhigano. Farta sizeka intaas oo kale kasoo dhig, intoo kale keenso. Kadib colorka waxaan dhihi doonaa white ka dhig, colorka white ka dhig. Okay, waxaan ku qori doonaa af Soomaali wanaagsan. Farta Alea aan isticmaali doonaa. Okay, Alea bold, sizeka sii yareey, intaas oo kale ka dhigo. Okay, characterkan tegi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa xooyar farta kala bixi, intoo kale tag ilaa iyo 100 oo kale dheh. Okay, intoo kale usoo bixi. Sizeka hadduu kugu badan yahay waa sii yareyn kartaa oo waxyar ilaa iyo 22 oo kale. Align center dheh. Okay, waxyar hoos soo dhig. Kullu caam wa antum bikhayr. Qaybtan hoosaan dhigan doonaa kullu caam wa antum bikhayr. Intoo kale ku aadi ilaa intaas miimka oo kale. Kullu caam wa antum bikhayr. Qaabkaasaa ciid wanaagsan keenii ka dhiganay. Posterkaanaan degsan doonaa, waxaan kala bixi doonaa sharaxaadan yaroo ciidda inta badan lagu soo muujiyo. Waan soo degsanay. Waxaan tegi doonaa xidigahan ama sharaxaadan aan qaadan doonaa. Kadib waxaan la tegi doonaa posterkeenii oo ciid wanaagsan ku qornaa. Okay, intoo kale soo dhigo, sidaan oo kale soo dheh. Logooyinkaan aan soo dejinay: Telegram iyo WhatsApp, YouTube, Facebook, X, Instagram. Inkastoo hadda qaarkood aanan isticmaalin, laakiin waa qaadan doonaa. Iyo webka qaarkood ma isticmaalin, laakiin waa iska qaadan doonaa. Waqti xaadirkan qaarkood aanan isticmaalina ku jiro. Okay, soo qabo oo intoo kale inoo keen. Qaar qaar aan isugu aadin doonaa. Waxaan isku aadinaynaa Facebook iyo X, inkastoo isku meel ay yaaliin haddana aad isugu dhaweey. Okay, saddexdooda waxaan tegi doonaa horizontal distribute center. Okay, waxaan isku aadin doonaa sidoo kale Telegram iyo WhatsApp.
Iyagana aada isugu dhaweeyey. QR codekeennii soo qabo, waxaan la tegi doonaa designkeenii. Social media iconskiisii soo qabo, meelahan oo kale keen. QR codekeeniina intoo kale inoo keen. Logoda Samwadaan soo qaadanayna, bartaan aan soo dhigi doonaa. Colorka inaan ka bedelnaa rabnaa oo vector u bedelno. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan six color aan dooran doonaa, trace ku sameeyaan dhihi doonaa. Caadi ahaan logodaadi haddii colorkeedii uu marka horeba fasiix u yahay oo pixel badan uusan ku jirin, waxaad u bedeli kartaa vector aad u bedeli kartaa. Waxaan rabnaa logoda Samwade inaan colorka white ka dhigno, sababtoo ah bartaan dhigayno waa black. Marka saas darteeda inaan u ekeysiino color brandiga hadda wax aan ku dhisoonaan rabnaa. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa expand. Kadib waxaan dooran doonaa magic wand tool. Magic wand tool haddaan doorto, laakiin coloradan cadaanka oo dhan way bixi doonaan, wixii cadaan ahoo dhanba. Marka saas darteeda daaqadana kusoo kala saari doonaa. Magic wand tool dooro, qaybtan cadaanka dooro. Okay, hadeer soo qaado, Control X, posterkeenii dhexkeen. Okay, align center, kor u qaad oo intoo kale keen, sidaasoo kale dheh. Colorka white ka dhig marka, white color. Okay, xooyar hoos soo dhig. Kadib qaybtan waxaan ka dhigan doonaa labadan soo qabo oo inta keen. Waxaan dhihi doonaa +252 619 54 53 00. Waa numberkeenii saxda, halkaas number keliyaan leenahay. Okay, 629 kan waa Somtelka. Okay, soo qabo, bartaan keen, colorka white ka dhigo. Okay, farta waan bedeli doonaa. Xoyar labada qoraal inaan isku dhaweyno waaye. Abaroki sizeka waxyar waan dhimi doonaa. Okay, ilaa intaasoo kale, sidaan oo kale dheh. Contactskan hoosaan keensan doonaa. Okay, kan marka shapekan meesha wuu iga xumeynaa, asaga dhanba meesha waa ka saari doonaa. Kanna sidoo kale QR codekeenii sidaan oo kale dheh, intoo kale u bixi. Okay, kuwaan kalena sida midkan oo kale aan ka dhigan doonaa. Inta waxaa ku qortaa "Follow us at Samawade Academy". Sharaxaadanna soo qaad oo geeskan kala dhig. Okay, soo qabo, inta dhig. Hal xaba ka mida tir, sababtoo ah design oo aada u tiro badan oo complex ma rabni. Okay, intuu sii bixi. Intaas keliyaan posterkeeni ku daysan doonaa, sababtoo ah wax badan oo tiro badan uma rabni. Design iska simple ah oo hataa aad iyo aad u fududaan rabnaa. Intaasaana ku simi doonaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.